Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidana joogto. Okay, topican maanta ka hadlayna waxa weeyaan runtii na laga qariyey ma og tahay? Okay, so qeybta labaad waxa weeyaan ay ka hadlaysaa maanta. Aan ka bilaabno oon taataabano jidhkeenna, cuntadiisa iyo jidhkeenna wuxuu inoo qaban karayo. Okay, ciidan la dhaho dhooqada. Dhooqo iskama aha moogta. Dhooqo marka tidhaahdid waa magac, waa magacaanay u bixinay weeyaan dhooqadu. Laakiin dhooqadu maxay tahay weeyaan? Dhooqada haddaad sacab soo qaadatid maanta ood microscope aada saartid, waa xayawaan yaryaar oo fara badan ayay noqonaysaa. Hadda waa dhooqadii aad u maleynaysay dhooqo. Dhooqa madaxaaga markaad tidhaahdid magacaas, maxaad sawirkaad aragtid? Waa maxay markaad dhooqo aada maqashid? Waxaad sawirkaad arkaysid madaxaaga waa brown, wax brown aad arkaysaa, ila dhooqadu waa brown amba madow amba casaan amba caddaan, laakiin dhooqada usually badanka waa madow iyo brown, soo maaha? Sawirkaas ayaa madaxaaga kuugu sawirmanaya. Kasii durug brownka iyo madowga, maxaad sii aragtaa? Xagga hoose igu soo qora waxaad xagga ka aragtaan. Qof walba maskaxdiisa waa gooni siduu wax u arkayso u fikro, soo maha? Okay, dhooqadan aan ka hadlayno maanta waa runta ma og tahay weeyaan. Runtana laga qariyay ma og tahay ayaan ka hadlayna. U fiirsada, dhooqadan waa sacab kaliya ta soo qaad, in yar xitaa gacantaada kusoo qabso. Waa wada xayawaan yan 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 oo kala wada jaajaada, oo mid walba wax gooni ah iyo nafaqo gooni ah iyo wax wanaagsan oo caafimaad ah ayuu ku hayaa. Dhooqadaad arkaysa wada xayawaanka miidhan ah ayaa marka la beero, wax seedska dhulka la geliyo, wax la beerto, ayagii baa kuu soo saaraya cuntadaas caafimaadka kaa dhigaysa, nolosha kuu wada. Ma fahantid? Horta markaa adigu ruux ahaan waa inaad ogaatid inaad Ilaahay waa ku abuuray, soo maaha? Iftiinna waa lagaa abuuray, soo maaha? Iftiinka qofka ruuxu waa iftiinkii. Markaa eeg, iftiinkani dadka qaar buu in yar uu iftiinsan yahay, qaar buu yaro iftiinsan yahay lalabit, wax yaroo yaro xoogaa, midba mid buu iftiinkiisu qofka ka yaro wen yahay. Iftiinkana markuu qofba qofkiisa iftiinkiisu ka yaro wen yahay, waxa weeyaan calashaan good deed baad samaysa. That means wax fiican baad adduunka ka qabanaysaa, wax fiican baad adu naftaada isku qabanaysaa, dadka ku ag jooga wax fiican baad u qabanaysaa, amba caawinta gacantaada ha ahaato, madaxa ha ahaato, hadalka ha ahaato, wuxuu doona ha ahaado. Qofba wadnihiisa inta uu furan yahay ayuu iftiinkiisuna uu la eg yahay. Runtaas waa lagaa qariyay, waa inaad ogaatid maanta. Okay, markaa hadda cuntadeennan baan ka hadlaynaa. Markay kasoo baxdo dhulkaas ee xayawaanadaa yaryar ay kuusoo sameeyeen, eed afkaagii gelisay, rootidii baa afka gelisay, caleentii aad cunaysay ee saladhkeed baa afka gelisay, fruitkii baad gelisay, wuxuu doonaha afkaagi marka gelisay, cuntadaa aad arkaysay aada liqday jidhkaagan buu noqday. Waa cuntadii xayawaankii yaryaraa ay sameeyeen jidhkaaga u noqday. Jidhkeenna markaa aan usoo dhawaano, haddaan ka hadalno, waxaa jidhkeenu yahay wax la dhaho biocells. Cells fara badan weeyaan jidhkeenu, waa xayawaan yaryar, bacteria yaryar oo fara badan oo isku wada yimid ayuu jidhkeenu ka samaysan yahay. Taasna waa mid lagaa qariyay. Qofkii wax bartaa wuu garanayaa asagu, qofkii aana wax baranana ma garanayo oo asagaaba isla yaabi doonaba, because qaladkiisa maaha, because wixii adigu maa baran. Ilaahay halkan wuxuu kugu yidhi indhaha ha isku qaban markan ku keenay. Runtuna way kugu dhex jirtaa, waad og tahay, laakiin Dibaddana waad ka arkaysaa runtii, gudahaagana waad ka arkaysaa, laakiin ta gudaha markaad ka aragtid baad ta dibadda ka arki karaysaa. Ta dibadda haddaad aragtid, always waa weligaa run kuma noqonayso. Waa inay runta gudaha ka timaado, kabacdi ta dibadduna waa validationkaagii. Okay, so jirkaaga waa bio, it has waa cells fara badan buu leeyahay. Marka your bio cells, xabadii cellka aba ee yar, xabadii cellka aba trillion trillion, numberka maba la sheegi karayaba intuu jirkaaga ku jirta ina cellskaaga uu fara badan yahay. Waa ka jirkaaga dhan. Jirkaagu wuu ku maqlayaa because cellskan yaryari way wada nool yihiin. Xabadiiba maskax gooniya leedahoo fikiraysaa. Haddaad maanta tirahda, "Ah, alla, waan baqday," qaar gooni ah baa kugu jira oo baqashada aduu aad baqatay dhegaysanaya. Markaa baqashadaadaas waxay maqlayaan maxaad ka baqatay. Okay, let's say xayawaan baad ka baqatay, libaax baad ka baqatay camal oo kale. Hadda libaax kuma ag joogo, laakiin maskaxdaada waa adaa is ogoo libaaxii baa aanad jeclan oo waad ka baqataa. Maalin maalmaha ka mid ah oo aanad war iska haynin ayaa libaaxii lagu keenayaa, because baqashadii adigo aad isgelisay, kuwii baa ku dhegaystay goonida ahaa, sheekada waa lagu keenayaa. Amba waxaad ka baqataa dadkan dadka dila, nin wax dilaya, qof maaragtay tuuga, qof adigu waxaad adigu maskaxda ku heshid maybe meel meelahan dadka anu hadda yara nervous baa noqdaa oo waan yara diidanahay marka haddaan meelo maaragta kor xoog u sarreeyo kale, haddaan fulo xagga hoose ego yara sisi baan yara noqdaa, waan yara warwareeraa, waan yara diidanahay. Laakiin baqashada xooga saas ani iguma jirto, waan iska saaray. Berigii hore xooga baqan jira waxaas. Okay, so markaa sheekadu waxa weeyaan anything like that haddaad madaxaaga marwalba kugu jirto, cellsyadaada qaar baa ku dhegaysanaya oo kaaga dhigaya realitygii, noloshii runtay kugu jirta ay kugu keenayaanba runba. Taas waay aan fikirka aan xoog uga hadlo, codka madaxa, kulli waxay isku wada xidhan yihiin. Markaa jirkaagu wuu ku dhegaystaa. Kansarka waxa keena waa dadka warwarka fara badan leh, ee baqashada fara badan leh, ee ka baqanaya wax ina always ina ku dhacaan ka baqanaya. Cells go marka hadda let's say haddaad mar walba warwarsan tahay oo stress fara badan ku hayo ood maaragtay ciisheysan tahay mar walba, cellsyo gooni ah oo jirkaa ku jira ayaa odhanaya, "Tani waa tan ina weydiisanaysa murugadan iyo xanuunkan iyo warwarkane, aan siino waxay u baahnayd." Dhac, kansarkii baa lagugu dhufanayaa. Kansarku halkaasuu ka yimaadaa, maaha wax dibadda kaaga yimid, waa wax adiga gudahaaga jirkaagu ku dhegaystay oo halkan fikirkii aan idiin sheegay, codka madaxa, uu uga sheekeynaya, u sheekeynaya, ugu sheekeynaya, jirka u sheekeynaya, jirkiina uu ku dhegaysanayaa. Ilaa jirka maskaxdaa xukuntaa, ma ogtahay? Markaa eeg, maskaxdaadan halkan ku jirta iyo maskaxdaada calooshu way is dhegaysanayaan, way isla socdaan. Waxaad u sheegtay unbay kuu sameynayaan. Marka halkaas waa run, waa runta dadka laga qariyey. Waxyaalahan oo dhan waa inay ogaadaan si ay taas waay aan mar walba u yidhaahdo, maro badan baa idinla hadla, idinku yidhaahdaa, idinku isla fadhiista oo isdhegaysta oo dhegaysta jirhkiina wuxuu idin sheegayo, fikirkan madaxiina maraya u fiirsado, dhegaysta. Laakiin ha odhan, "Allah, alla, waa kaa, waan maqlay walahi, waa maxay fikirkaygan waxaan uu saa yidhi?" Haddaba gelin. Aqligaaga ayaa arkaya fikirkaas markuu saa madaxaaga usoo galo, amba ha ficnaado amba xumaado, laakiin waa sida movie oo kala daawanaysa, wuu ku dhex marayaa uun. Eegun, waxba ha odhan, wuu fiican yahay, wuu xun yahay, waxba ha odhani. Waa daawato uun, awareness-kaaga baa daawanaya. Mar allaala marka sidaa samaysid ayuu fikirkaas hadhow wuu isbedelayaa, too much kugu imanayo, laakiin practice waa inaad samaysid. Marka eeg, wixii xunaad ka fikiraysa jirkaagu dhegaysanaya, ku dhacayaan, dibaddana way kaaga imanayaan haddana. Eeg, marka waa rumayaasha ayay ka mid tahay ina laga qariyey. Runtii ina laga qariyey ayaa waxaan oo dhan ka mid yihiin. In yar in yar baan mar walba idinku sheegayaa, kolba wax yar, si aad sawirka hadhow aad idinku iskugu wada kaysataan ood aragtaanba inay tahay ina dhinac walboon ka hadlay waaba runtiiba, dhinac walboon ka hadla waa runtii. Runtii way weyn tahay, waanay sii dhaafsan tahay. Waxaan ka hadlayno runtii way kasii weynta, lamaba arki kareba, laakiin Waa inta ay dadka bil-aadanku ay aan kaga cacaawin lahayn, layska cacaawin lahaa baan ka hadlaya anu hadda. Inta kalena hadhow mar kale aanu iman karaynaa. Okay, qaybtii labaadna halkan aan kusoo gabagabeynayaa. Subscribe and share and like. Thank you. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.